Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad sheegtay, magacay waa Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf, ku magac dheer Yuusuf Bilaadi. Radio Daljir xafiiskiisa Boosaaso waan mahad celinayaa wareysiga kan. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, maqaalka aan qoray ee ahaa "Maxaad nagu qoonsatay", waxaa ku socday si toosa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa maqaal aan ku bilaabay inaan uga mahad celinayo marka hore, ama si guud aan uga mahad celinayno waxa qabadada uu qabanayo ummadda Soomaaliyeed, inayna farax geliyaan maaha xajiimeynin, laakiin aanu ku gacanayno anaga maxaa nagu qoonsatay. Oo mar walba waxaan arkaa ra-iisul wasaarahoo magaalooyin kasta uu tago iyo magaalooyin uuna teginba, xitaa magaalooyinka qaar ay gacanta ugu jira ururada dowladda kastoo horjeeda, inuu ugu deeqayo, laakiin aad moodid gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa, markii horena tirsanayay inaan dowladihii hore u qabanay, Sanaag inaan marnaba iga dhex muuqan. Baa mar walba waxaan soo qorayay oon afeef kasoo dhiganayay inaan marka hore ku faraxsannahay waxaasaad qabatay, waxaasaad qabatay. Waxaan kusoo gabagabanayay anaga maxaa nagu qoonsatay. Marka anaga maxaa nagu qoonsatay waxaa weeye, marka qofku aad aragtid inuu lexjeclana kaa leeyahay, haddana aanan kusoo jeedin, waxaad oranaysaa maxaa igu qoonsatay aniga, ama waxaad xaq u lahayd markaad arki weydid. Markaa maqaalka taasoo la xidhiidhay. Waan uga mahad celinaya cid walba oo faafisay iyo cid walba oo igala qayb qaadatay, oo hadda Daljir aan fadhiya ay ka mid tahay.
Waaya, marka maxaa kuu kalifay ama aad ku dooratay ciwaankaas "Maxaa nagu qoonsatay"?
Waxaa igu kalifay ama aan ku doortay waxay tahay, saa la socotid, haddii dowladda Soomaaliyeed waxa weeye dowladdeen waa dowladdan aad u taageero shakhsiyan Yuusuf ahaan. Sideedaba marka hooyadu carruur badan dhasho, habeenkii markay cashaysiinayso kale, sixnigay ku cashaysiinayso, hadba cuntugaday siinayso carruurta, muddo marka ku xiga ma inta soo gaarayso waa sii ogyahay kan ku xiga. Marka waxay moodaa ilmaha haddii ilmaha siisid, kan ku xigaa afku sii kala furaya, haddaad dhaafsiisid wuxuu ka oranayaa, wuxuu bixinayaa isqoo jawaab. Hooyada kama aha bahalkii laga yaabaa inay Kala jeceshahay isoo qabo, maxaa la dhahay, kama aha.
inay kala jeceshahay.
Waxay ka tahay waxa laga yaabaa inay ka noqoto, maxaa la dhahay, marka ilmihii marnaba dareemayo horta hooyadii inay diidan tahay, laakiin hadduu arko hooyadii oo kasii, maxaa la dhahay, aan ujeedin oo Soomaalika ku maamada nin aamusay hooyadii ba qadisay. Marka dowladdan fariintaas lahaa bal inay gaarto ugu yaraan in wax laga qabto. Marka waxaa arkaysaa marwalba Soomaaliya oo mashaariic fara badan laga hirgelinayo. Waa ku farxaa runtii markaan arko dalkayga oo magaalo kamid a dalkayga ama dhalinyaro waxaa loo qabto ama uma Soomaaliya si guud wax loo qabtay, markaan arko in wax loo qabanayo. Laakiin waxaan arki waayey gobolkii aan joogay, Sanaag, oo aanan marraba ku jirin liisaska ra-iisul wasaaruhu wax ugu deeqayo, ra-iisul wasaaruhu wax siinayo, ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaadayo. Marka taas ay ku leftay inaan qaato "Maxaad nagu qoonsatay annaga?" Yacni qofku markuu ku qoonsanayana waxay tahay qof ama kaa caraysan ama iisoo qaba laydin kala sheekeeyey ama la idin dhexeeyo. Hadda saacadda waxa laga yaaba ra-iisul wasaaruhu in wax ka yimaadaan, inkastoo badanaa shaaciyo wuxuu bixinayo oo dee ummadda si u ogaato ama meesha musuqmaasuqu ka dhex baxo, haddana waxaa moodaa dee miyaana loo dhexeeyaa, miyaana la ku diray, ma garan karo. Marka waxaan oran karaa, ra-iisul wasaare maxaa nagu qoonsatay, bal fariintaa furan inay gaarto. Marka ra-iisul wasaaruhu kolley waa nin active ah, waa nin socialista, inuu kasoo jawaabo oo aan aragno isagoo waxqabadkiisu iyo gacantiisu ay soo gaartay Sanaag. Marka ciwaan ahaan saas u dhacay.
Waaya, sidaa sheegtay, gobolka Sanaag waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu ballaaran. Marka maxay tahay baas leedahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan wafdi ka tirsan ama xukuumadda xubno ka tirsan u iman waayeen, innagoo aan ognahay in siyaasiyiin kasoo jeeda oo mug weyn ay dowladda federaalka ay ku jiraan? Marka maqaalkaagu ku jiray arrintaas?
Waa mahadsan tahay weriye. Sababta ugu weyn ay ugu iman waayaan gobolkaas, wallahi kolley aniga waa sababahan isweydiino. Inkastoo la sheeg sheego waa gobol lagu maraysan yahay, waa gobol magaranaysaa, haddana waxaasoo dhan wax jira maaha. Oo waxaa hadda ka hor yimi wasiirka qorsheynta Jamaal, oo gobol ahaanna gobolka ka soo jeeda. Inkastoo madaxda federaalku iman, haddana dadku jecel yihiin inay yimaadaan. Iyaga su-aasha waa su-aal aan aniga isweydiinay ka mid tahay, maxaad qoonsanaantaa aynu aan leenahay maxaad nagu qoonsatay, waxay ka mid tahay cid kaamaan aragno aan ka ahayn inta gobolka u dhalato timaada. Dowladnimaduna ma aha qofkii ku kaa dhashay inuu ku yimaado. Waxay tahay tusaale ahaan wasiir gobol kale ka yimi inuu ku yimaado, ama madaxweynuhu ku yimaado, ama ra'iisul wasaare ku yimaado, ama haddana isagoo ku iman ay gacantiisa kusoo gaarto. Marka waa su-aalahan anagu isweydiiyo ama si guud dadka deegaankaas isku weydiiyaan sababta keenta ama inaan loo iman ama in isoo qabo aan gacanta soo gaarin, si taban iyo si toganba ama si toosa iyo si dadbanba. Haddii maanta xitaa la heli lahaa dowladdii waxqabadkeedii, waxaa la odhan lahaa dowladdii macna samayn mayso in ra-iisul wasaare soo istaago Baran ama Ceergaabo ama Laasqoray ama Xingalool. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Oo ay meesha u fadhiyaan waxay tahay in ummadda u adeegaan, siday sheegaanna waa adeegayaal dowladeed, adeegayaal shacab. Waana ku taageersanahay. Markaa adeegga hadduu soo gaari lahaa xitaa waan kaga samri lahayn, laakiin labadan hadda isku kaya darsan waxay tahay waxqabad la'aan oo dowladdii aad moodo inay toos uga sii jeedo iyo booqasho la'aan. Marka booqashada waxaan ku ilaawi lahayn haddii si dadban ay noo soo gaarayso, waxaan oran lahayn waxqabadkoodii baan haynaa, imaanshiyahoodu iyo wax macna samayn mayso, waddan gobol ay u warhayaan wax ka qabanayaan. Marka sababahaas baa aan kaga jawaabi karaa su-aasha.
Maxaa kaloo ku jiray maqaalkaaga oo nuxurkiisu ahaa ama uu taabanaya?
Maqaalkayga waa mahadsan tahay. Maqaalkayga nuxurkiisu wuxuu ahaa, marka hore waxaan kusoo afeefanayay in aad ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysid, inaad dekada dhisaysid, inaad jaamacada dhisaysid, inaad eerboda dhisaysid, inaad garoomo kubadda dhisaysid. Intaas oo wax aad haddaad gobol Mudug ka qabatay ama gobol aad bari ka qabatay ama gobol Nugaala ka qabatay ama gobolka Bakool ama Hiiraan aad ka qabatay, waa waxaad anaga noo qabatay, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo qabatay. Marka hore bini aadamku wuxuu qabto waa looga mahad celiyaa horta. Waxaan u daaranaa kow waxay mahadnaq in aan aragno dowlad Soomaaliyeed oo shacabkeeda adeegaysa. Laakiin markaan soo afee intaan soo dhameeyo waxaan kusoo gabagabeynayay weli anaga far baa noo taagan oo ahna maxaa noo qoonsatay. Marka maqaalkii wuxuu dhacayay mahadnaq iyo gocash oo aan gocanayno annagii waa meesha ka maqan nahay. Sababtaan uga maqan nahay maxay tahay? Oo Soomaaliya oo dhan baa wax loo qaybinayaa, mar walba gacantaa noo taagan oo aan leenahay dee saamigii xilligii aan lahayn, tarihii aan lahayn, markaan isnidhaahno waa wayn soo gaaraysaa, waxaan aragnaa iyadoo naga dulbooday. Waad garan kartaa tara aa lahayd markay kaa dulboodana in wixii dee meesha adiga lagu qoonsaday aad isweydiinaysa. Marka kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan arrinkaas dowladdu ay ummadda Soomaaliyed wax u qabato waa wax looga mahad celinayo, waxay anagu na farxad gelinaya. Laakiin ilaa hadda ma hayno gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa sababta looga saaray meesha. Waana su-aasha aan weydiiyey iyaga. Marka maqaalkaygu intaasuu qaabilsanaa ama taabanayo ahaa mahadnaq guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo su-aal ahayd annaga maxaad nagu tala gashay oo goorma annaga noo soo socotaa. Intaas uu ahaa nuxurka qoraalkaygu ama maqaalkaygu.
Sidaa sheegtay gobolka inaysan dowladda mashaariic ka hirgelinin oo gobolka labaada, maxaa ka mid a marka waxyaabaha baahiyaha ee gobolka ka jira oo is leedihiin idiin muuqda dhalinyaradaada tihiin kow iyo labo ugu muhiimsan in dowladda ay wax ka qabato?
Waa mahadsan tahay. Kolley nin baa waxa la yidhi hebelow, nin baa saaxiibku yidhi hebelow kabaha noocee qaataa, nambarkee qaataa? Isagoo ka dhacaya oo diidaya ama ogol baahidiisa ka turjumaya, wuxuu yidhi beer kasta waan qaataa, nambar kasta waan xidhaa, inta udhaxaysa 30 ilaa iyo 40 ish. Wuxuu diidaya halkaa inay ka baxdo inuu kabahii uu lahaa doonaysa waa waayey, waa la waayey. Marka ma lama oran karo xaggee ka haqabtiran tihiin iyo xaggee ka haqablaadihiin. Waa dhan walba waxa weeye ilaa dowladdii xilligii dowladnimada la helay 60kii ilaa hadda gobolada Somalia waxa la odhan jiray geeri go-an iyo gaari waa. Gobolkaas waa geeri go-an. Wixii iisoo qabo maxaa lahay waxaa kusoo darsantay Soomaali waa baaba'dansanahay iyadoo walba taasi jirtay. Marka maanta lama oran karo maxaa u baahantay wixii naloo soo dowladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u qaybinayso, wixii kasoo gaara waa wax gobolkaas u baahan yahay. Waa aragtaa hadda isku tash waxaa lagu dhisay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo Hadaftimo sii socota. Waddan kama socon Soomaaliya markaa, hal waddan kama socon Soomaaliya markaa. Hadda waxaa socda waddada Afgooye iyo Xamar, waxaa socota waddada Jowhar iyo Xamar, waxaa qandaraas la saxeexay waddada Boorame iyo Jabuuti. Waa ognahay dowladda Somalia halkaan kama taliso Boorame iyo ereyada, shuqul kuma laha. Buurha Kaba ilaa ereyada dowladdu waa saxiixday in la dhisayo, waxaa gacanta u jiraan cidaan dowladdii ahayn. Garoomo kubadeed baa lacag lagu bixiyey, dekedaa la dhisaya waad aragtaa Laas Qoray maanta say tahay iyo say ahaan jirtay. Waddooyin baa la dhisaya, adiga arka waddada udhexaysa Baran iyo Laas Qoray, waddada udhexaysa gobolka hal meel wada gobol keliya aan waddada lahayn ba la oran karo, isaga gobolka Gedo waa labada gobol ee Soomaaliya ma aan waddada ka lahayn. Marka lama oran karo maxaa baahidiisu tahay. Waxaan oran karaa gobolka ugu baahida badan oo tixgelinta ugu mudan yeelan lahaa buu ahaa, laakiin hadda waxay moodaa xitaa kan ugu dambeeya ma aha. Marka waxaan iska weynaba gobolladii Soomaaliya. Haddana waxaan doondoonayna horta gobollada Soomaaliya xaan kaga jirnaa annaga, maxaa nagu qoonsatay? Daah baa annagana saaran, kuma jirno gobolladii. Lama oran karo waa meel aan dowladdu ka talin oo dowladdu meelaan iyadu joogin oo iisoo qaba bashaane ka dhagax dhigaysa ama saxiixaysa. Waxay u dambaysay kii Berbere maanta dhowto, Berbere dowladdu ma gaarsiisana. Marka anagu wasiirka wasiir Jamaal waxaan kusoo dhaweynay Baran, Dhahar baan kusoo dhaweynay, wuu arkay bilaa staffka kaga shaahi jiray meheradaha isagaa markhaanti ka ah. Gobolku waa amni, ciidan kama hortaagna. Jaamacadda Maakhir iisoo qaba waxaa lagu dhisay, lagu bilaabay isku tashi dowladeed, isku tashi shacab baan ka wadaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii dhagaxa ku dhegeysan jiray. Markii dambena Ilaahay faraj uu furay. Baahiyaad badan bay laftigeedu qabtaa jaamacadaha ummadda Soomaalida wax lagu dardarayo. Haddii maanta la tago Waa jaamacaddii ugu horreysay ee dowladda kadib la dhisay, waa ka horreysay tan ummadda Soomaalida Xamar ku taalla. Intii burburka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baa la dhisay. Baahiyaadkeedu maanta waa garan kartaa: qalab ma leh, lab ma leh, ceelkii riigga waa taagan yahay, meel adoo seexata ma leh, kamasadii qaar baa xiran oo aan hadda sanadkana loo wareegay oo loo wareegay. Marka ma jirto baahi la odhan karo baahiyaasaan ka qabtaranahay. Marka fariintii toosay daaranay, intaa Soomaali u baahan tahay waan u baahan nahay. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaali nahay oo Soomaalinimadan u dhimanayno. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyadana haddii aad aragtid, hooyada carruurteeda mara kala jecla, mara kala nabca, laakiin haddii hooyada ku ilowdo waa la is xasuusiyaa. Marka waxaan leenahay anaga dowladdu wayna ilowday, namana nabca, nagamana durugsana, dowladdu waana ilowday. Marka inaan dowladda is xasuusino, weliba Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isagu arrimaha mashaariicda iyo gobolla tagista iyo kawarhaynta arrimaha hoose, madaxweynaha markaan ra-iisul wasaaraha ka arki weynaan madaxweynaha isu gudbaynaa, lakin ilaa hadda waxaan taagannahay ra-iisul wasaaraha oo ah Xasan Cali Khayre, dhalinyaro asaan ku tuhmayo oo aada u creative ah oo socialist ah. Marka waxaan rajaynayaa in codkaygaas gaaro, inuu Sanaag usoo jawaabo. Degmo u hadli maayo, tuulo u hadli maayo, waxaan u hadlayaa waa gobolka Sanaag oo ah gobolkii Soomaaliya kasoo farcantay. Haddii noqoto naanasiisa, waxa weeye gobolkii awowayaasha weeye. Oday kastoo Soomaaliya kasoo farcantay waa ku aasan yahay. Qof walba Soomaaliya wax ka oranaya reer Sanaag waxaan ku leeyahay. Marka waxaan u hadlaya waxay tahay, muddo Sanaag u hadlaya waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed baan u hadlaya. Marka intaasuu baan kaga jawaabi karayaa. Waa mahadsan tahay.